Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara uga eegi doonno ra'iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wada raadinta dad magac iyo miisaan ku leh Hawiye dhexdooda, kuwaas oo ka hadla shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kana hor yimaada warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas kadib hadalkii xumaa ee ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo keenay caro badan oo ka dhalatay. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul iyo dagaal looga jawaabayo laguna cambaaraynayo go'aanadii ka soo baxay shirkii musharaxiinta mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo maalintii Khamiista ahayd lasoo gebagabeeyey. Ololahan ayaa waxaa wada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo ah xubnaha sarsare ee beelaha Hawiye ee ugu jira dowladda Soomaaliya, waxayna isku dayayaan in ay helaan dad miisaan culus ku dhex leh beelaha Hawiye, kuwaas oo ka soo horjeesta shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Sidaannu xogta ku helnay, qorshahan ayaa ah in shirka Muqdisho loo muujiyo mid ay musharaxiinta beel gaar ah u diidayaan hoggaanka dalka kuna carqaladaynayaan amniga. Musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ayaa intooda badan ka soo jeeda beelaha Hawiye. Guddoomiye Cumar Finish ayaa sidaas ku muujiyey shirka, wuxuuna sheegay in mucaaradka ay yihiin kuwo fidna wadayaal ah, wuxuuna bannaystay in la dili karo, taasoo cambaarayn xoog leh ka dhalatay kadib. Si kastaba ha noqotee, maadaama Cumar Finish uu ku jiro dowladda, waxaa la isku dayayaa in la helo xubno Hawiye ah oo aan dowladda ka mid ahayn, sida odayaasha, culummada, ganacsatada, haweenka iyo aqoon-yahanada. Dhanka haweenka ayaana mar waliba waxaa loo xilsaaraa marwada madaxweyne Farmaajo Saynab Macalin oo iyadu Hawiye ah. Maalintii Jimcada ahayd masaajidada magaalada Muqdisho qaarkood waxaa laga abaabulay culummo khudbaddii Jimcaha kadib dhaliil u jeediya shirkii Muqdisho iyo xubnihii mucaaradka ahaa qodobadii ay soo saareen, inkastoo masaajidadaas badankood ay ahaayeen kuwa ay maamulaan beelaha Banaadiriga, iyadoo kuwa Hawiyena inta badan ay diideen arrintaas. Waxaa sidoo kale jira odayaal iyo dad kooban oo beelaha Hawiye ka soo jeeda, kuwaas oo shirkaas dhaleeceeyey. Ha yeeshee waxaa la sheegay in aysan ahayn dad saamayn iyo magac ku leh bulshada dhexdeeda. Xogta ay hesho All Banaadir ayaa sheegaysa in inta badan dadka miisaanka iyo magaca ku leh beelaha Hawiye ay diideen abaabulka Rooble iyo Cumar Finish ay wadaan, iyagoo sheegay in aysan dhexgeli karin dad isku haya siyaasadda dalka oo aysan diyaar u ahayn inay arrintaas u rogaan arrimo qabiil. Intaas waxaa sii dheer in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay wadaan qorshe isku soo bax ah, kuwaas oo bulshada ku nool caasimadda dalka la iskugu yeerayo goobo fagaaro ah, waxaana ka qayb qaadanaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaas khudbado ka jeedin doono. Ilaa iyo haddana waxaa socda abaabulka arrintaas iyo qorshaha ay wadaan labada mas'uul ee ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaas oo loo arka qoriga lagula dagaalami karo musharaxiinta magaalada Muqdisho kulanka ku lahaa soona gebagabeeyey. Inta badan waxaa la sheegay in dadka la iskugu keenaya ay yihiin arday, waxaana la sheegay in maamulayaasha qaar ee iskuullada Muqdisho arrintaas loo bandhigay, waxaana ardayda qaarkood oo aan raalli ka ahayn la rabaa si qasab ah in loogu soo wado iskuulladooda, iyadoona la keenayo goobaha dibadbaxyada lagu dhigayo sida qorshaha uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu wado. Marka laga soo tago arrintaas ku aadan abaabulka bannaanbaxyada ay qorsheynayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha, ma jiro qorshe kale oo xilligan u suurtageli kara, maadaama dadkii magaca iyo miisaanka lahaa kuna dhex lahaa beelaha Hawiye ay diideen in ay soo dhex galaan arrintan, waxayna arrintaas ku sheegeen inay yihiin mid ay bannaanka ka taagan yihiin, waxa laisku hayana ay tahay kursiga madaxweynaha. Marka laga soo tago bannaanbaxyada iyo abaabulka Muqdisho ay ka wadaan ra'iisul wasaare Rooble iyo guddoomiye Cumar Finish, haddana waxaa jira in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wada abaabullo kale, kuwaas oo ku aadan musharaxiinta loogana soo horjeedo shirkii Muqdisho ay ku soo gebagabeeyeen. Madaxweynaha ayaan raadinayay dad magac iyo miisaan ku leh beelaha Hawiye, kuwaas oo xoogaa lacaga ah jeebka loogu shubo, kadibna ka soo horjeesta qodobadii shirkaas ka soo baxay, caqabadda koowaadna ku noqda musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku mashquuli lahaa arrimaha doorashada iyo dardargelinta, isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalkaba xilligan waxa ay wadaan qorshayaal kale, kuwaas oo halis ku ah dalka iyo dadkaba, waana in dalka mar kale uu galo dagaal gacanka hadal ah haddii ay helaan askar ka amar qaadato oo dagaalka u gasha, inkastoo ay joogaan dalka ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaas oo aan raalli ka noqonayn in dagaal sokeeye uu dalku galo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa beesha caalamka ay ku cadaadisay in doorasho wakhtigeeda ku dhacda uu qabto, laakiin qorshaha hadda socda ayaa ah mid kale oo halistiisa ah, maadaama aysan socon doorasho xilligan lagu dadaalayo iyo wakhtigeedii. Mucaaradku iyagu waxay sheegeen inay soo dhisan doonaan dowlad u gaar ah madaxweyne Farmaajo haddii uu qaban waayo doorashada. Waa arrin kale oo caqabadeeda wadata. Mucaaradka xilligan shirka ku soo gebagabeeyey Muqdishona waa kuwo miisaan iyo magac ku dhex leh beelaha Hawiye. Qaar badan oo siyaasiyiintaas ka mid ah musharaxiinta waxay haystaan ciidamo si gaara uga amar qaatay iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo tiro ahaan aanan yarayn.
Taas waxay keeni kartaa in dagaal gacanka hadal ah uu mar kaleeto dalku uu galo, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu isku hadlaynaya awood ciidan oo isagoo gacan ahaan uu dhistay intii uu dalka joogay. Laakiin xaaladdu way isbedeli kartaa haddii mar dalka uu dagaal galo, dhulaadan u dhalanna dagaalkiisa ma sahlana. Arrinta dad badan ay la yaabeen ayaa waxay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo 4 sano ka hor ku yimid rabitaankii shacabka ayaa xilligan waxa uu diidan yahay inuu ku baxo rabitaanka shacabka. Bulshada Soomaaliyeed waxay u arkaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo dadka, xilligaana la helo shakhsi kale oo bedeli kara, laakiin isagii ayaa waxa uu noqday kursigaan arki kamana tegi karo, waxaana xilligan taas ay keenaysaa isqaqabsi iyo dagaal mar kaleeto dalka loo horseedo waa haddii uu dhaco. Labada adeege ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu adeegsanaya doorashada dalka iyo sidoo kale ka hor imaatinka musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay yihiin laba loo ballan qaaday in ay joogi doonaan boosaskooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ah adeegaha koowaad ee madaxweynaha ayaa waxaa loo ballan qaaday in uu kusii sugnaan doono booska xilligan uu taagan yahay oo ah ra'iisul wasaaraha dalka. Adeegaha labaad oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isagana haysta ballanqaad ah inuu sii ahaan doono guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii uu soo baxo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shaqo aan inaba caadi ahayn ayay xilligan u qabanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxayna u arkaan inay ku badbaadin karaan kursiga madaxweynaha dalka. Labadu mid ka mid a waa shakhsi dagaal lagu yaqaano, waana guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo soo ahaa hogaamiye kooxeed dhiig badan ku daadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mar kale ayuu qabanqaabinayaa in dagaal sokeeye dalka uu galo. Waxa uu ka dhawaajiyey hadal saamayn ku lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan lana cambaareeyey, isagoo sheegay in la dilo gebi ahaanba siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa tallaabo aysan qaadin karin marnaba dowladda Soomaaliya, waxaana wax macquula aanan ahayn hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga sugayey hadal taas ka duwan oo ah in si dadban uu kaga hadlo arrinta taagan, isagoo awal la ogaa inuu ku saf yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse aqligiisa ayaa waxa uu geeyey in uu ku hadlo in uu la dagaali doono dadka ka soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo musharaxiinta madaxweynaha. Waxa uuna amray in la dilo meeshii lagu arko. Siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay tahay mid sii fashilmaysa, kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha dalka loo adeegsaday doorashadaas in ay gacan xoog leh ka geystaan. Waa labo aanan fahamsanayn siyaasadda dalka ka jirto iyo dheesha adag oo ay ciyaarayaan musharaxiinta mucaaradka ah ee dalka. Waa shakhsiyaad marnaba aanan ku awood ahayn marka loo eego dhanka siyaasadda shakhsiyaadka xilligan mucaaradka ku ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaar badan oo siyaasiyiintaas ka mid ah ayaana ka saamayn badan madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka loo eego miisaanka ay ku dhex leeyihiin bulshada. Qaar kaloo iyaga ku jirana waxay siyaasad ahaan aad kaga wanaagsan yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Labadaas oo la isku geeyana madaxweynaha uma sahlana in shakhsiyaadkaas uu ka gudbo. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo raadinaya shakhsiyaad magac iyo miisaan ku dhex leh beelaha Hawiye, kuwaas oo gebi ahaanba qaadaca qodobadii ka soo baxay shirkii musharaxiinta mucaaradka ay kusoo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.